Murcanyo, mid ka mid a degmooyinka Puntland, magaalo xeebeed dhacda badda cas ee cirifka bari ee Soomaaliya, bad khayraad badan ka buuxo balse bannaan laga fadhiyo oo laga baahan yahay, xabagta xijiga oo waayo badan dalal shishe loo iibgeyn jiray, haddase aan geedihiisii loogu tegin, badeeco badda mooyee aan berri soo marin, saamaynta abaaraha ee xoolo dhaqatada oo mararka qaar xeryo maran gaarta, tacabka beeraha oo tuubxumo iyo taageero la'aan u tanaadi waayey, degmo ay dadkeedu taageerayaan dowladdooda aanse weli helin hankii iyo hal abuurkii ay maamulka ka rabeen, oo baahiyaha waxbarasho iyo caafimaad kow ka yihiin, deegaan u baahan in dadkiisa loo tabiyo nimcada ku duugan. Intaasi waa ubuucda sheekada degmada Murcanyo oo ah deegaan tabaya in dadkiisu daryeelaan. Waxaanse dib ugu noqonaynaa safarkii aad intiina Daljir ku xidhan horay sheekadiisa u hayseen. Degmada Caluula oo aan ka soo xaal warrannay ayaan uga jihaysanay dhinaca waqooyi. Markii in yar la dhaafo degmada Caluula ayaa lasii maraa buurta Boolimoog oo ka mid a meelaha taariikhiga ah ee gobolka, ka hor burburkii dalkana ay ku taalay warshad soo saarta kalluunka. Markii aan dhaafnay buurta ayaan gaarnay magaalada Xaabo oo ka warankeedu uu kol dhow inoo yahay, waxaana usii dhaqaaqnay degmada Murcanyo oo jihada galbeed ka xigta Xaabo. Inta loo kala safrayo labada magaalo oo aan waqti badan qaadan, waxaa lasii maraa tuulada Geesaley, meel caan ku ah beeraha timirtu ka soo go'do. Subaxnimo hore oo aysan cadceeddu dhab u kululaan ayaan gaarnay degmadii ay Daljir u tagtay ka warramidda kuwa aan helin meel ay ku soo bandhigaan heerkooda nololeed, baraarahooda iyo baahiyaha ay qabaan oo intooda nugul nolosha ku adkaysa. Taariikh waayo soo taxnayd, tagtooyin laga bogsaday, kuwo ilaa hadda lala taahayo, hagardaamooyinka bulsho iyo hiigsiga horumar ee ay ku tallaabsatay ayaan wax ka tilmaami doonaa. Degmada Murcanyo waxaa Puntland ay degmo u aqoonsatay 2012. Xilligaas wixii ka dambeeyey ayaa loo diiwaangeliyey in ay degmo noqoto, balse degmooyinka xeebaha waxay kala mid tahay ilbaxnimada iyo qarniyada ay taariikhdeedu soo taxnayd, sida uu Daljir la wadaagay oday Maxamed Xujaale oo degmada ku noolaa tan iyo xilligii uu gumaysigu xukumayey dalkeenna Soomaaliya.
Goortaa Ingiriiskii baa haddaan soo galay halakan, waa nimi xabado la dhacay dadka wadiisiga, isagu gacanta goortuu ku dhigay oo ay nabday nabad ku dhowdahay baan anigu soo galay.
Xilligii aan wadnay shaqada duubidda ayuu laashkan la dejinayo rarkiisa kusoo xirtay marsada degmada Murcanyo, isagoo badda soo saarnaa 24 saacadood, waxaana uu ka soo shiraacday dekedda magaalo xeebeedda Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland. Gaadiidka badda mara oo laashkani ka mid yahay waxa ay gobolkan u yihiin gaadiidka koowaad ee la adeegsado, maadaama aysan gawaaridu haysan waddooyin ay maraan. Waxaase ganacsatadu ay la kulmaan caqabado la soo gudboonaada oo sababta in ay cidhiiri gasho nolosha dadku.
Ilaa 24 saac bay ku qaadataa markuu soo safar galo inuu badda ku soo jiro. Waa badoo baddu way darbadaysaa, waqtiyay leedahay in bad xiran dhaco oo baddu ay xiranto oo markaas dee wax soo baxaba la waayo. 3 bilood xiran tahay iyo haddii markaa toddobaad ay xiran tahaba waa caqabad dadka la soo derista weye.
Ganacsatada oo keliya ma ahan cidda dareensan baahiyaha ka jira halkan. Cismaan Waaberi Guray waxa uu ka mid yahay muruqmaalka u soo shaqo taga marsada degmada Murcanyo. Waxa uu qabaa in duruufo isbiirsaday ay keeneen daalaadhaca nololeed ee dadka deegaanka.
Xiji baanu guran jiray oo mararka qaarkood la tegtegi jiray, isagana waa naga fadhiista. Lacagta kaashkaa nooma socoto. Waxa weeye caqabado badan baa na haysta. Raashinku muxuu nooga yimaadaa Boosaaso iyo waxaa noo keena laashkaas baa noo soo qaada. Baamushtar buu hoos tagaa, sicir barar baa nalaga sii siiyaa. Sicir bararkaasaanu noloshaas mar helaa, mar weynaa, mar qadnaa, mar cunnaa.
Xoogsatada ka xamaasha xeebtu waa kuwa kalluumaysiga ku tiirsane, waxa ay ka mid yihiin kuwa ay nolosha qoysas badan ku taagan tahay. Haddase waxa ay sheegeen in bannaan cidlo ah ay ka taagan yihiin xirfadoodii. Waa kan Maxamed Ismaaciil oo 43 sano ahaa kalluumayste oo Daljir la wadaagay waxa ay u jillaaban waayeen.
Jiriifki waa nagu haystaa oo Bakistaan waa nagu haystaan oo Yemen waa nagu haysataa dad soo wadeen. Waxaanu leenahay hana la soo gaaro, hana la soo gaaro, oo waxaa weeye dar Ilaahay hana lagu soo gurmado.
Xijiga oo ka mid ah khayraadka gobolku caanka ku yahay, dadka deegaankuna ku tiirsan yihiin, waxaa loo iibgeyn jiray dalka dibaddiisa. Guyaal badan ayuuna garab u ahaa nolosha bulshadan, xilliganse hoosu dhac weyn oo saamaysay ayay dareemayaan.
Wadankan wuxuu ku xiraan jiray waxa la yidhaha xiji iyo beeyu, iyadaasoo ay ka dhacda suuq darro. Dadkii qaadan jiray oo bismillaahi raxmaan raxiimay qiimihiisii hoos buu dhacay, oo meeshii kii 30-ka lagu qaadan jirayna waxaa lagu qaataa ilaa 10, ilaa 9, ilaa 8. Kii muxuu ahaa 10-ka lagu qaadan jirayna ilaa 1.5, ilaa 2 lagu qaadaa. Dhaqaalahaas waddanku ku xiraana saasuu noqday. Wadankii dhaqaalaha ku xiraana oo u boqolkiiba muxuu ahaayey 80 uu ku xiraana maydigaasu ahaana waa naga fadhiyaa.
Kani waa iskuulka Dayax. Waxa uu ka mid yahay laba iskuul oo ay wax ku bartaan da'yarta deegaanka, waxaana dhismihiisa iska kaashaday dadka deegaanka iyo wasaaradda waxbarashada Puntland. Welise waxa uu tabayaa baahiyo bannaankiisa ka muuqda oo ay u baahan yihiin in wax lagala qabto.
Laakiin baahiyada annaga noo qarsoonta, wixii aan qabsannana waad aragteen, waa arki doontaan insha Allah. Waxaan rabnaa wixii naga dhiman in naloo ku daro insha Allah oo nalala qabto. Oo dugsiga sare deegaanka waanu ugu haynaa dhisme, qaybta labaad baan hadda bilaabaynaa. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa qaybta labaad waa dhagax dhignay inay nala qabtaan wax.
Iskuulka Faatax oo isaguna ku howlan soo saaridda jiilka mustaqbalka dalkeenna ayaa la daalaadhacaya duruufo ay ardaydaani qabaan aan seesina uga niyad jabayn in ay wax bartaan.
Anugu waxaan ahay maamulihii iskuulka hoose dhexe Faatax Murcanyo. Maamulihii haddaan ahay iskuulka, caaqibado badan baa ka jira saaad u aragteen: dayrkii, suuligii, bismillahi raxmaan raxiim. Iskuulkii wuxuu lahayn wax sabuurada uu leeyahay ma jiro, dayactir la'aan baa iska jidha, solar ma leh. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa jira oo kale, mararka qaybtood waxaan sameynaa iskuulka suuliyada caruurtu waxay sameeyaan xaafadahooday aadaan. Xiisadii oo u socota baa ilmuhu wuxuu dhahayaa suuli baan u baahnay. Wuxuu noqonaysaa inuu magaaladana xoogaa baa naga go-anta, waa arkaysaan guryuhu waa nagu go'an, guryaha kan qaybtood lama joogo. Waxay aadayaan gurigoodii, halkaasuu hal saac ku maqnaanaya, xiisadiisiina halkaas ay waxoogaa ku beeldaroobayso.
Halkani waa xarunta caafimaadka ee degmada Murcanyo. Dadka inta badan wax loogu qabto waxaa ka mid ah hooyooyinka, waxaase jira caqabado ay mararka qaar la kulmaan dhakhaatiirtan oo xal u helistoodu ku adkaato.
Waxyaabaha dhibaatada ugu badan ee nasoo food saarta waxa waaye in maxaa hooyadii ay foolato muddo badan. Muddadaa badan ay foolanaysana annaguna waa aan sugna oo dee maxaanaanay waxyaaba oo kale aan u qaban karin, computer aan haynin, dee dhakhtarna meeshii joogin. Markaas marka caqabadaas noo timaado waxaan u gudbinaynaa Calula, meesha u qaadi jirnay Boosaasaan geyn jirna. Wallaahi dhibaato weyn baa naga haysan jirtay.
Waxaan kolkan u dhaqaaqnay dhinaca wax soo saarka beeraha, waxaana tagnay deegaan beereed degmada Murcanyo u jira dhowr kilomitir. Waxaan la kulannay mid ka mida beeralayda deegaanka, waxaana uu nooga warramay sida uu yahay wax soo saarka beereed ee xilligan iyo caqabadaha hortaagan.
Dhulku horta biyuhu xilliyada qaboobaha biyaha waa la iska helhelaa, laakiin abaaraha xoogaa markay dhacaanin biyuhu waa yaraadaan. Beeruu ma haystaan nin biyo ku dhammaystiran oo macnaha ku filan oo tayo ah. Waxyaalo badan oo u baahan yihiin waa jiraa: dawadii buufinta ahayd, agabkii maaragtay sida ood baa lagu oodaayo, waxa weeyaan xooluhu waa usoo dhacaan oo waa laga saarayo, waa ood waa iska jajabtaayo, sanad walba ood bay u baahdaan. Waxyaalahaasna waxa loo sii iibgeeya magaalooyinka iyo maaragtay Boosaaso iyo aagaas loo sii iibgeeyaa.
Aargadan lagu xardhay calanka Puntland, oogadeedana uu ka muuqdo sawirka kalluunka oo ka mid ah khayraadka deegaanku hodanka ku yahay, waxaa hal abuurkeeda iyo hirgelinteedaba lahaa urur dhallinyaro oo ka dhisan degmada Murcanyo, waxayna siyaadisay bilicda iyo quruxda deegaanka. Guddoomiyaha dhallinyarada degmada Murcanyo ayaa ka hadlaya siduu ku yimi horumarkan hirgalay.
Barxaddan waxaa la dhagax dhigay bishii toddobaad sanadka 2021-ka. Waxaan ugu talagalnay inay noqoto bilicda degmada Murcanyo. Xilligaan dhagax dhigaynay waxaa meeshaan ka dhagax dhignay meelahan oo kale waa meelaha mataqaana ololaha lagu qaban karo.
Markii aan dhammaynay shaqadii degmada Murcanyo lana joogo xilligii hargalka, ayaa kooxdayadii socotada ahaa ee sahanka Daljir waxaa munaasabad naloo ku sameeyey mid ka mid a beeraha degmada Murcanyo.
Iyadoona laku sooray qudaarta dalka ee beeraha degmada Murcanyo ka soo go'da. Sheekada degmada Murcanyo ee gobolka Gardafuul ayaa lagu soo koobi karaa deegaan kulansaday khayraad dhinacyo kala duwan ah, xeebtii kalluumaysiga oo xoogsatadeedii kaalin ka heli la'yihiin, beeraley ku ballamay wax soo saar balse aan helin tubo ay la maraan tacabka iyo taakulo ay kaga baxaan timaadada ay u taag waayaan, bulsho doonaysa horumar iyo tartan ay la gasho kuwa ficeeda ah, deegaan u baahan dadkiisu inay docdiisa u soo jeensadaan. Intaasi iyo kuwo kale waa weydiimaha iyo warcelinta ay Murcanyo ku wareertay. Maxamed Ibraahim Geele, warbaahinta Daljir, degmada Murcanyo.